Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe oo sheegay in hogaamiyaha maamulka SSC Qaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu qaaday tallaabo aysan ka filaynin, islamarkaana uu dhabarka ka toogtay Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo walaac weyn ka qaba in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u isticmaasho iyaga awood ciidan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo abaabulaya hamooshin ay ku doonayaan in lagu mamnuuco gebi ahaanba wadahadalladii u dhaxeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo horeyna ay xukuumaddu u laashay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo war ka soo saaray roobabkii khasaaraha geystay ee ka da'ay magaalada Muqdisho, isagoo ku amray shirikadihii dhisay laamiyada ay biyuhu dumiyeen in ay mar kale iyagu gacantooda dib ugu dhisaan waddooyinka burburay. Iyo waddamada Bakistaan iyo Hindiya oo gaaray heshiis xabad joojin oo degdega, kaasoo uu dhexdhexaadiyey Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye inuu qaaday tallaabo aysan ka malaynaynin, kadib markii uu ka qayb qaatay saxiixa go'aamo lagu burburinayay maamulkaasi, meeshana looga saaray jiritaankiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay in Firdhiye uu buriyey amaal ay reer Jubbaland u galeen SSC Qaatumo intii ay ku jireen dagaaladii ay iskaga dulqaadayeen Somaliland, xilligaasoo hogaamiyaha Jubbaland uu taageero u muujiyey halganka ay ku jireen dadkaasi ay ku doonayeen in ay ku samaystaan maamul gooniya. Hase ahaatee imika uu Firdhiye qayb ka noqday oo saxiixay go'aamo meesha looga saaray jiritaanka maamulka Jubbaland, kuwaasoo ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmo ka hor lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho 7dii bishani Mey waxaa ku jiray qodob si gaar ah uga hadlayay mustaqbalka iyo jiritaanka maamulka Jubbaland, iyadoo lagu caddeeyey warmurtiyeedka shirkaasi in aan la aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe ee hadda fadhiya magaalada Kismaayo. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka ayaa sheegay in shirka golaha wadatashiga qaranka uu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento tala iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowladeed oo sharciya. Qodobkani ayaana si cad calaamatul su'aal u saaray jiritaanka maamulka Jubbaland, taasoo abuurtay tuhun la xidhiidha in madaxtooyadu ay xilligani ku dadaalayso sidii ay maamul kale uga dhinac abuuri lahayd Axmed Madoobe, kaasoo hadda laga amaamudaya gobolka Gedo, ugu dambayna la rabo in uu gaaro magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Shirkani waxaa ku wehelinayay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo SSC Qaatumo, kuwaasoo dhammaantoodba qayb ka ahaa saxiixa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga. Haddaba markaa la eega Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waxay horey u ahaayeen Maamul goboleedyada la jaalka ah madaxtooyada ee horay qaybta uga ahaa go'aamada ay ka caroodeen Jubbaland iyo Puntland ee arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Hase yeeshee waxaa shirkani ku cusbaa hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Sidaasi daraaddeed Jubbaland waxba kama aanay soo qaadin in Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay qayb ka noqdeen warmurtiyeedka madaxtooyada ee lagu baabi'iyey jiritaanka maamulka Axmed Madoobe. Hase ahaatee waxay si gaar ah u soo qaateen madaxweynaha SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay isagu ka qayb galay shirkani. Mas-uuliyiinta maamulka Axmed Madoobe oo xitaa ku andacoonayaha in Firdhiye uu ahaa madaxweynaha kaliya ee ka socday maamul goboleed ay leedahay beesha Daarood in uu qayb ka noqday saxiixa burburinta Jubbaland oo ka mid ah maamulada isla beeshaas ee hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen tallaabadaasi mid uu Firdhiye dhabarka uga toogtay shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in uu jiray amaal ay horay ugu gashay Jubbaland SSC Khaatumo intii ay ku jirtay dagaalka iyo kadibba intii ay raadinaysay cintiraafka dowladda dhexe, markaasoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu si cad u sheegay mowqifkiisa SSC Khaatumo iyo xaqa ay u leeyihiin dadkaasi inay iyagu ismaamulaan. Intii uu shirkani socday, Jubbaland oo garowsanayd inay ka soo bixi doonaan go'aamo iyada liddi ku ah, waxay si gaara indhaha ugu haysay SSC Khaatumo oo shirka loogu aqoonsaday inuu yahay maamul rasmiya oo xubin ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee Firdhiye ayaa qayb ka noqday saxiixa qodobka lixaad ee warburtiyeedka, kaas oo meesha looga saaray sharciyadda maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay sheegeen inay isweydiinayaan sababta keentay in maamulka SSC Khaatumo uu ka qayb galo qorsho siyaasadeed oo si muuqata uga dhana jiritaanka maamul goboleedka Jubbaland. Go'aamadaasi ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa si cad uga soo horjeesatay dowladda Maraykanka oo sheegtay inaanay taageeraynin go'aamo hal dhinaca oo aanay u dhammayn saamileyda siyaasadda ee dalka, kuwaasoo ay sheegtay in ay liddi ku yihiin xasiloonida iyo dib u soo kabashada waddanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee haatan ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga cabsi qabaha in madaxtooyadu ay u isticmaasho awood ciidan xilli ay doonayeen inay dhaqdhaqaaq xooggan ka bilaabaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay horkacayaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uu jiro walaac weyn oo ay ka qabaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay awood ciidan u isticmaasho haddii ay gudagalaan ololahooda iyo dhaqdhaqaaqa ay kaga soo horjeedaan hanaanka doorasho ee dowladdu ay dalka u wado 2026. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka kadib shirkii dhowaan ee golaha wadatashiga qaranka, isagoo uga digay Villa Soomaaliya inay sii huriso kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo inay ciidanka u adeegsato ujeedooyin dhanka siyaasadda ah. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayayo in uu ku dhaqaaqo isku dayo khatara oo lagu fulinayo ajandayaal siyaasadeed iyadoo la adeegsanayo awood ciidanka, isagoo tusaale u soo qaatay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay xubno ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif in walaaca ugu weyn ee xilligani taagan uu yahay in ay ka war heleen hababka ay dowladdu diyaarsatay inay uga hortagto siyaasiyiinta mucaaridka, oo ay ugu horreyso in loo isticmaalo awood ciidan haddii ay dhaqdhaqaaqyo dhab ah ka bilaabaan magaalada Muqdisho.
Waa waqtigii ay dowladdu dadka isku keeni lahayd islamarkaana dhagaysan lahayd, ayuu yidhi Sheekh Shariif oo sidoo kale hogaamiya xisbiga Himilo Qaran. Dowladdu waxay lumisay hogaaminta. In aad sheegtaan in dowlad cusub lagu dhisi karo fowda nuucaniya waa arrin laga xumaado, ayuu sheegay. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale dhaliilay natiijooyinka shirkii golaha wadatashiga, isagoo sheegay in shirkaasi uu ku dhammaaday kaliya hadallo ku saabsan dhisidda xisbi weyn, isagoo tilmaamay in tani ay sii kala fogeyn karto shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wax walba oo ka soo baxay shirkii waxay ku soo urureen hadal ku saabsan dhisidda xisbi weyn, ayuu yidhi. Tani waa mid sii kala fogeyn karta shacabka xilli midnimo loo baahan yahay. Madaxweyne hore ee dalka ayaa ugu baaqay madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya inaysan ku mashquulin aargoosi iyo kursi isku dhejin, balse ay ku mashquulaan midaynta shacabka iyo amniga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale taageero buuxda u muujiyey ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya argagixisada, waxaana sidoo kale u adkeeyey in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay iska kaashadaan sidii loo xoojin lahaa amniga. Si kastaba ha ahaatee, maqnaashiyaha Puntland iyo Jub oo ah laba dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa dhaliyey dhaliilo ka yimid mucaaridka iyo beesha caalamka, kuwaasoo ka digay in go'aamo aan wadatashi ballaaran lagu gaarin aysan noqon karin kuwo sharciyad leh oo xalkeena. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ammaanay ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Shabaab, laakiin waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inaysan si dhab aha u taageerin dadaalka milatariga ee ka socda goobaha dagaalka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa soo gudbiyey mooshin lagu dalbanaya in gebi ahaanba la joojiyo wadahadaladii dhex mari jiray dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo soo taxnaa 13kii sane ee lasoo dhaafay. Xildhibaanada mooshinka wadaha ayaa ku andacooday in aanay habboonayn in intani kadib Somaliland ay wadaxaajood la sii wada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo liddi ku ah jiritaanka iyo horumarka Somaliland, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in go'aan baarlamaan meesha looga saaro sii socoshada wadaxaajoodyadii natiijada keeni waayey ee soo taxnaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambaysay. Mooshinka ayaa sii xoojinaya go'aankii xukuumaddu dhowaan ku dhawaaqday ee meesha lagaga saaray ama ay ku laashay wadahadaladii lala yeelin jiray dhinaca Muqdisho, kuwaasoo sannadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. Wadahadalladaasoo marar kala duwan ay yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland ayaysan ka soo bixin natiijo wax ku oola, iyadoo mar waliba oo ay arrimuhu soo dhadhowaadaan ay muuqanaysay in halkii hore lagu laabanayo ee bilowga wadaxaajoodka. Is-aragyadii ugu badnaa waxaa martigelisay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti si ay ugu kala dabqaado labada dhinac, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jidho natiijo la mahdiyey oo ay soo saareen wadahadaladani soo socday 13ka sannadood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa warbixin ka soo saaray xaaladaha degdeg ah ee ka dhashay roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay caasimadda Muqdisho. Gudoomiye Amiir ayaa yidhi roobabka mihigaanka ah ee Xamar iyo agagaarkeeda ka da'ay waxaan xaaladaha ka dhashay ka qaadnay tallaabo kasta oo suuragala, waxaana goordhow soo saari doonaa warbixin la xidhiidha saameynta roobabka. Sidoo kale gargaar degdeg ah ayaan gaarsiin doonaa dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabka. Ilaa 9 qof ayaa la sheegay inay gaadhay dhimashada dadka ku geeriyooday roobabkaasi ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay saameyn weyn ku yeesheen isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa caasimadda, maadaama uu wadooyinka muhiimka ah ay biyuhu buuxdhaafiyeen. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa intaa ku daray waxaan weli howl adag ka wadnaa maaraynta saameynta roobka, annaga oo diyaarinay matooro tuuraha biyaha iyo booyada ka dhuuqa meelaha ay biyuhu fadhiistaan.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay burburka soo gaaray qaar ka mida wadooyinka caasimadda ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah loo dhisi doono jidadka ay daadadka roobku burburiyeen. Waxaana faraynaa shirikadihii wadooyinkaasi horay u dhisay inay mar kale dib u dhisaan laamiyo ka tayo wanaagsan kuwii burburay, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Roobabkani ayaa saameyn xooggan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo muuqaalada soo baxay dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeysay ay muujinayaan waxyeelada ay geysteen roobabka, sida guryaha dumay, gawaarida ay qaateen iyo dadka ku waxyeeloobay, iyadoo sidoo kalena wadooyinka muhiimka ah la arkayo biyaha oo gawaarida ka sara maraya. Wadamada Hindiya iyo Bakistaan oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhex mareen iska hornimaadyo qaraar ayaa ugu dambayn gaaray xabad joojin degdega, kadib markii Bakistaan ay ka jawaabtay weerarkii ay toddobaadkani bilowgiisa Hindiya ka fulisay gudaha dalka Bakistaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistaan Ishaaq Daar ayaa waxa uu sheegay in Bakistaan iyo Hindiya ay ku heshiiyeen xabad joojin degdega oo ay ka shaqeeyeen dalal dhowr ah. Maraykanka, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si wada jir ah uga qayb qaatay dadaalada lagu joojiyey iska horrimaadka toddobaadyadii u dambeeyey u dhexeeyey Bakistaan iyo Hindiya, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadiyey Bakistaan iyo Hindi kadib wadahadallo waqti dheer qaatay oo ugu dambeyntii heshiis rasmiya ay labada dal ka gaareen xiisadii u dhexaysay. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi Trump, kadib habeen dheer oo uu Maraykanku dhexdhexaadinayay Hindiya iyo Bakistaan, waxay ku heshiiyeen xabad joojin buuxda oo deg deg ah. Iska horrimaadyadii dhex maray maalmihii ugu dambeeyey labada dhinaca waxaa guul la taaban karo ka gaaray dowladda Bakistaan, iyadoo sidoo kale ay fadeexadii ugu xumayd ee dhanka dagaalka kala kulantay dowladda Hindiya. Bakistaan ayaa ku guulaysatay inay burburiso kaydkii saadka ee uu lahaa mid ka mid ah saldhigyada saadka ciidamada Hindiya ee ugu muhiimsan, kaasoo ku yaala magaalada Uri, sida uu ku waramay wargeyska CNN-ta ee ka soo baxa Maraykanka. Dowladda Hindiya ayaa sidoo kale xaqiijisay inay Bakistaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qarxisay macbadyo ku yaalaha gudaha Hindiya, sida uu tabiyey CNN. Waxay u muuqataa bartilmaameedka Bakistaan ee macbadyada Hinduuga dalka Hindiya inay la xiriirto jawaabta Hindiya ee toddobaadkii bishani ku dhufatay laba gantaal masaajid ku taala gudaha dalka Bakistaan. Intii uu socday weerarkii ay Sabtida maanta Bakistaan ku qaaday Hindiya daqiiqada ka hor, waxaa dhacay weerar dhinaca internetka ah oo 70% korontada Hindiya hawada ka saaray, halka ku dhowaad aysan shaqaynayn xiriirka isgaarsiinta milatariga Hindiya oo sidoo kale lumiyey shabakadahooda fariimaha ay ku wadaagaan inay ku xiriiraan, sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeed ka soo baxay milatariga Bakistaan oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira, halka telefishinka Hindiya ee NDTV uu ku warramay inay suuragal tahay Bakistaan inay gaartay dayax gacmeedka xiriirka isgaarsiinta milatariga Hindiya, taasoo u suuro gelisay inay jebiyaan isgaarsiinta saraakiisha saldhigyada iyo xarumaha milatariga Hindiya. Waxaa kaloo soo baxay wararkii ugu horreeyey oo ka imaanaya warbaahinta Bakistaan oo sheegtay in mar kale ciidanka Bakistaan ay soo rideen diyaarad kale oo nuuca dagaalka Hindiya ee Rafale. Sidani oo kale Bakistaan ayaa u fulisay weerar internet intii uu socday howlgalkii ay isku difaacaysay ee muddadii uu socday weerarkii ay Hindiya toddobaadkii bishani ku qaaday gudaha Bakistaan, markaa oo sidoo kale hawada looga saaray isgaarsiinta milatariga Hindiya, taasoo la aaminsan yahay inay tahay waxa uu suuro gelin waayey ciidanka Hindiya inay fuliyaan weeraro sax ah oo bartilmaameedkooda la hubsaday. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa, nabadgelyo.